Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka dadka Soomaaliyeed ee ujeedadoodu ay ahayd jihaynta nidaamka casriyeynta dowladnimada iyo dimuqraadiyadeynta dalka, taasoo soo socotay ilaa iyo intii uu xilka qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh. Si gaar ah dabcan waa ogeydeenoo bishii December markii xubnaha qaar ka mid a mucaaradka oo la baxay Golaha Mustaqbalku ay ku shireen magaalada Kismaayo, waxay dalbadeen dowladdu inay maaragta la fadhiisato oo ay la hadlaan. Kadibna dowladda ayaa ka jawaabtay baaqooda. Baaqaasna wuxuu keenay in ugu dambeyn, muxuu ahaa, magaalada Muqdisho 18-kii bishan madaxtooyada wadahadalkii uu uga furmo dowladda iyo Golaha Mustaqbalka. Wadahadalkaas wuxuu dabcan ku salaysnaa saddex ajende oo ka hor intii aan muxuu ahaa shirku furmin laga sii wada hadlay, shirar duceedyo la yeeshay. Saddexdaas ajende oo kale ahaa in guddi loo saaro inay kasoo tala bixiyaan arrimaha doorashooyinka federaalka ah ee soo socda, iyo qodobka labaad oo ahaa sidii loo qaban lahaa doorashada dowlad goboleedyada, iyo sidoo kaleeto in bisha Abriil ee soo socota ee gobol kale la isugu yimaado si looga wada hadlo muxuu ahaa arrimihii taagnaa ama markaas arrimaha la xiriira doorashooyinka federaalka. Hase ahaatee, nasiib darro, markii shirka la isugu yimidba xubno ka mida muxuu ahaa Golaha Mustaqbalku ay ajende aan meesha ku jirin ku soo dareen waxyaabihii laga wada hadlayey, kaasoo ahaa in ay doonayeen in Golaha Mustaqbalku ay saamayn ama maaragtay faragelin ku yeeshaan doorashooyinka dowlad goboleedyada kale, taasoo dabcan khilaafsaneed dastuurka. Marka dabcan arrintaasaan doonayna inaan dadka Soomaaliyeed u caddayno una xaqiijino in dhanka dowladda gogashu ay muxuu ahaa wadahadal furan oo daacadnimo ay dowladdu diyaar u tahay, soo dhoweynayso cid kasta oo maaragtay aragti qabta arrimaha doorashooyinkana. Dabcan dowladda ay ka go'an tahay doorasho sharciga waafaqsan oo daah furan oo u qalanta dadka Soomaaliyeed inay dalka ka dhacdo, insha Allah.
Wasiir Cadaala, arrintaa idinku dhaliileena ugu weyn waxay tahay iyadoo la wada fadhiyo oo la wada hadlayo ayaa dowladda iyo baarlamaankuba waxa ay sii wadeen wax ka beddelka dastuurka. Arrintaas sooma ahayn hakad in la geliyo inta wada hadalladan ay dhinac uga dhacayaan?
Sida aan kuu sheegay, Faarax, wadahadalladu waxay ku salaysnaayeen ajendayaal ay isla garteen dowladda federaalka ah iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka. Wuxuu ka koobnaa saddexda qodob oo aan kuu sheegay, waana la sii shaaciyey oo wax qarsoon ma ahayn oo waxay dadka Soomaaliyeed og yihiin ayay ahayd. Saddexdaas qodob ayayna ahayd in laga wada hadlo oo laga wada xaajoodo oo wax laysaga ogaado. Arrimo aad hadda arrintaas sheegtay aysan ka mid ahayn oo si gaara u quseeyey dowlad goboleedyo aan meesha fadhin ayay soo jeediyeen inay doorashooyinkooda saameeyaan, taasoo dabcan nidaamka muxuu ahaa dastuurka khilaafsan, dastuurka federaalka khilaafsan, dastuurada dowlad goboleedyada khilaafsan. Marka arrintu sidaasay ahayd. Arrinta ku saabsan shaqada ay dowladdu wado ama baarlamaanku wado ama hay-adaha kale dowladdu ay wadaan, de waa shaqo dastuurku u fasaxay, waa shaqo waqti dheer sii socotay, waana shaqo sii socon doonta inta sharcigu uu ogol yahay.
Waxyaabaha ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa in 14-ka Abril wixii ka horreeya heshiis la gaaro. Markaad si u fiirisidna wakhtigii haray waa gabaabsi oo dowladda waxaa wakhtigeedu uu ku egyahay bisha May. Marka suuragal ma idinla tahay optionkaas ama qorshahaas in dowladda ay tixgeliso?
Horta Faarax, marka koowaad dowladdu sidaan sheegay waxaa ka go'an qof kasta oo Soomaaliyeed oo yidhaahda aragti ayaan ka qabaa hanaanka ay dowladnimadu u socoto inay la fadhiisato oo ay dhegaysato ra'yigiisa, wixii suurtagala oo laysku qanciyo laga qaato, shaqada socotana lagu daro sidii horeba aanu samaynay, ama ha noqoto dowlad goboleedyada madaxdooda ama ha noqoto siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee dalkan soo teliya qaar badan oo ka mid ahoo Golaha Samate Bixinta oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka ka mid ahaa, ama xubno hadda Golaha Mustaqbalka laftigooda ka mid ah oo ra'yadii ay soo jeediyeen hore loo qaatay. Horta dowladdu taa waa ka go'an tahay. Waa mid. Midda aan raba laakiin inaan toosiyo waxay tahay shaqada dalkan ka socota hay-ado dastuuri ah ayaa wada, si sharciga waafaqsan ayay ku socdaan. Qof ay fasax uga baahan yihiin oo yacni maalin hebel iyo maalin hebel u qabanayahina ma jiro. Mucaarad hadda maantay sharci ah oo dastuurka waafaqsan iyo axsaabna waddankan weli kama hirgelino, waa nidaamka aan u soconno. Waxa marka jiraahi waa ra'yi qaar ka mid a siyaasiyiintu ay qabaan, in kale oo aad iyo aad u badanna ra'yiga socda ayay qayb ka yihiin oo ay taageersan yihiin oo ra'yigooda ay ku darsadeen. Dowlad goboleedyada waa ogtaa, dalkan ilaa 7 dowlad goboleed baa ka jirta. 5 ka mid a hanaanka doorashada ee dowladdu ay wadaa ka socda oo ay qayb ka yihiin. Kuwa maqan, dowlad goboleedyada maqan laftigooda, waxaan ognahay deegaano badan Oo ka tirsan dowlad goboleedyadaas in muxuu ahaa baaqyo ay ka imaanayaan oo dadkii ay diyaar u yihiin inay nidaamka doorashada ka qayb qaataan, siyaasiyiintii laga soo doortay ama ka soo jeeday ay nidaamka doorashada hoggaan ka yihiin. Marka sidaasay horta arrintu dalka uga baahsantao 80% ama 85% waa socotaa shaqadu, waana laisku waafaqsan yahay. Inta dhimanna xaggeenna waxaan diyaar u nahay inaan dhegaysano, inaan soo dhoweyno, inaan wixii ra'yi oo macquul oo laysla garto aan hanaanka socda ku darno, laakiin shaqada dalku wayna socotaa, wayna soconaysaa insha Allah.
Waa tahay, waa uu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo u waramayey Faarax Lamaane. Isla Muqdisho, dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa maanta soo saaray warbixin ku saabsan tirada dadka ay saameysay abaarta, waxayna sheegeen in ku dhowaad 6.5 milyan oo Soomaali ah inay wajahayaan gaajo daran. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Maxamuud Cabdicasiis oo ka qayb galay war-saxaafadeedka xogtaasi lagu soo bandhigayey oo ka dhacay xarunta dhexe ee Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya ayaa warbixintan inoo soo diray.
Warbixinta maanta ay soo bandhigeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 6,500,000 oo qof ay wajahayaan gaajo, in ka badan 1,800,000 oo carruur ahna ay wajahayaan nafaqa darro kadib abaar xun oo saameysay qaybo badan oo dalka ka mid ah. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa baaq u diray bulshada Soomaaliyeed ee dadka Muslimiinta inay usoo gargaaraan dadka abaartu ay saamaysay, maadaama lagu guda jiro bil Ramadaan.
Abaartu waxay sii jiri kartaa ilaa iyo Abriil oo roobka uu la filan karo. Dabcan roobka iyo inuu mataqaanaa waxgalane waxay noqon kartaa ilaa iyo Juun, Juulaay ay nagu gaari kartaa. Marka runtii wakhti dheer ayaana sugaayo, xaalad areena dalku waa ku jiraa. Marka waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed iyaduna ay isku tashato, ama qurbaha ha joogto ama culummada ha naqato ama ganacsatada ha naqato, inay cid kastaba u istaagto. Waxaa kaloo runtii rabaa inaan halkan kala hadlo waddamada saaxiibka nala ah, Carabta iyo kuwan Carabta ahaynba iyo kuwa Muslimka intuba. Xilli waxaa lagu jiraa ay bishii Ramadaan runtii ay aad iyo aad aan dhexda ka taagannahay, abaartaasuna runtii ay aad iyo aad dadkeena u saamaysay.
Roobabkii dayrta oo aan si fiican u di'in iyo jiilaalka uu ku xigsaday ayaa sababay in cunno iyo biyo la'aan ay soo wajahaan dad iyo duunyaba. George Conway waa isuduwaha arrimaha gargaarka ee Soomaaliya.
The drought has taken a significant toll.
Abaartu waxay khasaare baaxad leh u geysatay dalagyadii iyo xoolihii ay ku tiirsanaayeen bulshooyinka Soomaaliyeed si ay u noolaadaan. Koonfurta Soomaaliya, goosashada badarka ee xilligan dayrta ah 83% waxay ka hooseysaa celceliska muddadii fogeyd ee sannadihii 1995-tii ilaa 2025, halka isticmaalka xoolaha iyo heerka dhalashadooda ee dalka oo dhan ay aada uga hooseeyaan sida caadiga ah. Xogta ayaa muujinaysa in isku darka abaarta iyo colaadaha ay mas'uul ka yihiin barakaca boqolaal kun oo qof, iyadoo ay taasi si xun u saamaysay wax soo saarka beeraha, helitaanka suuqyada iyo bixinta gargaarka.
Market access and the delivery of aid.
Marka laga yimaado abaarta, xaaladaha colaadaha iyo saameynta ka dhalatay dhimista gargaarka ayaa keentay in xaaladdu ay sii adkaato, maadaama goobo badan oo caafimaad oo laga caawin jiray dumarka iyo carruurta albaabada la isugu dhuftay dhaqaale la'aan awgeed. Waa kan mar kale George Conway.
In addition to the effects of climate change,
Waxaa u dheer saamaynta isbedelada cimilada, dhimis ballaaran oo lagu sameeyey dhaqaalihii la bixin jiray sanadkii lasoo dhaafay waxa ay ku khasbeen hay-adaha gargaarka inay hoos u dhigaan ama joojiyaan barnaamij muhiim u ahaa badbaadinta nolosha, kuwaasoo ay ka mid yihiin amniga cuntada, caafimaadka, nafaqada iyo biyaha iyo fayodhowrka, taasi oo si weyn gacan uga geysatay natiijooyinka laga walaacsan yahay. Waxaa saaka kulanka laga soo sheegay in meelaha qaarkood ay dalka oo dhan ka xirmeen in ka badan 120 ilaa 150 xarumo nafaqayna, taasi oo hadda saameyn muuqata ku leh daryeelka carruurta.
Impact on child welfare.
Dadka Soomaaliyeed ayaa mar weliba wajaha abaare iyo fatahaado soo laalaabto, kuwa oo khatar geliya naftooda iyo maalkooda. Mararka qaarna waxaa u dheer colaado. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay Maxamuud Cabdicasiis oo warbixintaas Muqdisho inooga soo diray.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana Mareykanka.
Canshuuraha cusub ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu kusoo rogay caalamka ayaa waxaa ka dhaqangalay 10% kadib markii maxkamad sare oo dalkaasi ay xanibtay canshuurihii badnaa ee Jimcihii uu soo rogay. Saacado uun kadib xukunkii toddobaadkii hore, madaxweynuhu waxa uu saxiixay mar kale amar fulineed oo lagu soo rogayo canshuuro cusub, kuwaas oo bilaabanaya 24-ka bishan Febraayo oo maanta ku beegan. Faadimo Macal Abuukar ayaa warbixintan ku eegeysa.
Qiyaasta canshuurta cusub ayaa ka hooseysa sidii laga filayey, maadaama Trump uu Sabtidii sheegay inuu soo rogi doono canshuur dhan 15%. Si kastaba ha ahaatee, weli lama soo saarin amar rasmi ah oo lagu kordhinayo canshuurta. BBC da ayaa la xiriirta Aqalka Cad si ay faallooga bixiyaan. "Waxaan qabaa inay si fudud uga sii darayso jahawareerka iyo qaska," ayaa uu yiri Carsten Brzeski oo ah falanqeeyo ka tirsan bankiga maalgashiga ING, isagoo tixraacaya canshuuraha isbedbedelka badan iyo saameynta ay ku leeyihiin ganacsiyada. "Marka la eego hubaal la-aanta, waxaan ku laabanay halkii aan joognay sanadkii hore," ayuu u sheegay barnaamijka Today ee BBC da, isagoo intaa raaciyay inay haatan jirto khatar sare oo ah inay aargoostaan saaxiibada ganacsiga ee Mareykanka. "Khatarta dagaal canshuureed oo dhab ah oo weyn iyo dagaal ganacsi oo sii xoogaysta ayaa si cad uga sarreysa sanadkii hore," ayaa uu intaa raaciyey. Wareegtada uu saxiixay Trump Jimcihii ayaa lagu sheegay in canshuurta ku meel gaarka ah ee alaaba soo dejinta looga gol leeyahay in lagu xaliyo dhibaatooyinka asaasiga ah ee lacag bixinta caalamiga ah iyo in lasii wado shaqada maamulka ee dib u dheelitirka xiriirka ganacsiga si ay uga faa'iideystaan shaqaalaha, beeraleyda iyo soo saarayaasha Mareykanka. Maamulku waxa uu canshuurta u tixraacayaa qeybta 122 ee sharciga ganacsiga ee 1974, kaasoo u ogolaanaya madaxweynaha inuu soo rogo canshuuraha muddo 150 maalmood ah isagoo aanan u baahan ansixinta Koongareeska. Madaxweynaha ayaa ku dooday in canshuuraha ay lagama maarmaan u yihiin dhimista daldaloolada ganacsiga ee Mareykanka, cadadka waxyaabaha dibadda laga keeno inay kaga badan yihiin kuwa dibadda loo dhoofiyo. Laakiin daldalooladaas ayaa gaara heerkii ugu sarreeyay isbuucii hore, iyadoo kor u kacday 2.1% marka loo barbardhigo sanadkii 2024, kuna dhowaatay 1.2 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Mareykanka ayaa horey u ururiyey ugu yaraan 130 bilyan oo canshuur ah, isagoo adeegsanaya sharciga awoodaha dhaqaalaha ee degdega ah ee caalamiga ah ee 1977, sida ku cad xogta rasmiga ah ee ugu dambeysay. Trump ayaa si aada u dhaleeceeyay go-aanka maxkamadda sare, isagoo ku tilmaamay mid lagu qoslo, si liidata loo qoray iyo mid si aanan caadi ahayn uga soo horjeeda Mareykanka. Garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa Mareykanka ayaa ogaaday in madaxweynuhu ka gudbay awoodiisa markii uu soo rogay canshuuraha caalamiga ah ee ballaaran sanadkii hore, isagoo adeegsanaya sharcigaasi. Shalayna Trump wuxuu ugu hanjabay inuu canshuur ka sarreysa kusoo rogi doono wadamada.